Waxaa xafiiska guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee magaalada Jigjiga kusoo idlaaday shirkii guddiga fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Shirkan oo socday muddo 3 beri ayaa lagu qiimeynayey howlihii ballaana ee xisbiga ONLF horyaalay, waxaana sidoo kale kulankan lagu dejiyey qorshe hufan oo la doonayo in la hirgeliyo hadduu Alla idmo. Xubnaha guddiga fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa muddadii kulankan socday ka dooday qodobo muhiim ah, waxayna guddiga fulinta ansixiyeen guddiga anshaxa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo xeer ilaalinta xisbiga ONLF, kuwaas oo la rajeynaya inay si dhaqsa u howlgalaan. Haddaba shirkan socda muddada 3da beri ayaa kusoo gabagabooday jawi farxadeed, waxaana nooga warbixinaya hoggaan ku-xigeenka warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgamaa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho, waxaana mas-uulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa si habsamile usoo gabagaboobay maanta oo maalintii saddexaadha shirkii guddida fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ka socday xafiiska guddoomiyaha ONLF. Shirkaasoo bilowday maalintii Sabtida ahayd 3dii saaci subaxnimo. Labadii maalin ee hore waxaa laga dooday in fara badan, kadibna la ansixiyey habsami u socodka siyaasadda lagula dhaqmayo dowladda federaalka ah iyo midda dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay hogaamintii guddiyadii gogol xaadh ee gobolada ku kala maqnaa muddada u dhexaysay 49 beri iyo 75 beri. Guddiyadaas qaybtii ka hadhay ayaa maantana dib looga sii dhageystay. Sidoo kale waxaa la ansixiyey guddiyo shaqo oo kormeeri doona ama qiimeyn doona caqabadaha iyo guulaha ka soo hoyday howlgalka gogol xaadh. Sidoo kale waxaa la dhisay guddiyo kale oo shaqo oo ka shaqayn doona howlgal hanasho oo ka dambeyn doona midkan gogol xaadh. Ugu dambeyntii waxaa la dhisay guddiga anshaxa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Sidoo kale waxaa lagu soo gabagabeeyey qorshe shaqeed la siinayay guddiyadaas howleedka ee la dhisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Haddaba shirkii guddiga fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee muddada 3da beri ka socda xafiiska guddoonka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa jawi farxadeed kusoo idlaaday. Ugu dambeyn shirka guddiga fulinta ee socday muddada 3da beri ayay mas-uuliyiintu kusoo gebagabeeyeen ducay Alla uga baryay inuu fududiyo howlaha horyaala. Ibraahim Catoosh, wakaaladda wararka Oona, xafiiska Dulqowe ee magaalada Jigjiga.